War wanaagsan, halkani waa raadiyaha Wadaag. Qodobada ugu door karaan warka duhur ee raadiyahana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ah ayaan ka helaynaa qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, lana beegtay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa Kismaayo kula kulmay guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Wafdi ka socda maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray Buulo Burde, si weyna loogu soo dhoweeyey. Dhaqdhaqaaqa xarakadda Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda UK iyo Jabaan ayaa dhoolatus military ka sameeyey xeebaha Soomaaliya. Hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay anyax fara badan oo laga baqdin qabo in Soomaaliya inteeda kale uu ku faafo. Soo dhoweyn ayaa laga dareemayaa Buulo Burde iyo mas-uuliyiin kale oo Hirshabeelle ka tirsan oo la filaya halkaa inay gaaraan. Gobolka Gedo waxaa la filayaa inuu gaaro wasiirka koowaad ee dalka, ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Wararka Soomaalida ka baxsan warka Wadaag duhurnimadan aad ku dhegaysanaysaanna waxaa ka mid ah Hayti oo ciidamo nabad ilaalin ah weydiisatay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan. Intaad maqasheen waa qodobada ugu doorkaroon warka duhur ee raadiyaha Wadaag. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad 2021-ka, Afrikada Barina waa 1-da duhurnimo. Warkani waxaa idiin soo saaray Maxamed Cusmaan Nuur Golden, waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilwahaab Xuseen Cali. Warkaa u faahfaahsanna kusoo dhowaada. Aan ku horumarnay, maanta Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ahaa, waxaana lala beegsaday taliyaha ciidanka booliiska gobolkani Banaadir. Warkan waxaa sii dheereynaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey qarax ismiidaamina oo gaari loo adeegsaday, kaasoo lagu weeraray kolonyo uu watay taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole. Xilliga qaraxa lagu weeraray kolonyada gaadiidka ee uu la socday taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxay marayeen waddada ka leexata isgoyska Banaadir ee aaday isbitaalka Madiina, islamarkaana hormarta xerada ciidamada ee Villa Baydhaba. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in qarax uu ka badbaaday taliyaha, balse uu khasaare ku reebay dhismayaasha ku yaalla isgoyska Banaadir. Weerar lasoo maleegay ayaa lagu weeraray gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qaaday taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qaroole. Taliyuhu nabad qabaa, walow uu jiro khasaare qaraxu ku reebay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidanka booliska. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya inuu jiro khasaare dhimashiya dhaawac ah oo uu geystay qaraxa, sidoo kalena ay burbureen qaar ka mid a goobo ganacsi oo ku yiilay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa Kismaayo kula kulmay guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Oo arkana waxaa sii dheereynaya waryahayaga Qadar Xuseen Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu kula kulmaya guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnaha guddiga waxa uu kula dardaarmaya in ay howsha doorashada u maamulaan si hufan oo cadaaladii weliba hufnaan lahi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka codsadaya Guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland in ay si aanu ku jirin si hoosaad iyo weliba musuq maasuq iyo weliba waxyaabo kale inaysan u maamulin doorashooyinka dhowaan la filaya inay ka dhacaan deegaanada ay ka taliyaan maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kulmo kala duwan uu la yeeshay dhinacyada ay khuseyso arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Wafdi ka socda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Bulaburde.
Wafdi ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray degmada Buulobarde, si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, uuna qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa waxay gaareen degmada Buulobarde, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde kusoo dhoweeyey maamulka degmada, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay xarig jarka taliska qeybta 27aad ee degmada Buulobarde oo ka dahfuri doono, kaas oo dhowaan halkaasi laga dhisay. Maalmo kooban ayuu ku sugnaan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed degmada Buulobarde, isagoo intaasi kadib soo aadi doono dhinaca iyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka la helayo ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo isna degmada Buulobarde uga sii gudbi doono degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan uusan tegin tan iyo markii la magacaabay.
Dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Jubbada Hoose. Warkan waxaa sii dheereynaya Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ku leeyihiin deegaanka Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xidhada ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegtay in madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Kenya, islamarkaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya wararkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ay weerarka madaafiicda ka jawaabeen, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Qooqaani ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid deggan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab iyo howlgallo ay sameynayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weerar ku qaaday fariisin ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee qaybta ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, iyadoo dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac.
Dhanka kalena, hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay anyax fara badan oo laga baqdin qabo in qeybo kala duwan ee Soomaaliya uu kusii faafo.
Hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay FAO ayaa sheegtay in ay kordhisay howlgallada lagu xakameynayo ayax raxraxan u socda oo aada u fara badan oo aan weli qaangaarin ee lagu arkay waqooyiga galbeed ee Soomaaliya. Warbixintii ugu dambeysay ee soo saartay FAO ayay hay-adda cunnada ee Qaramada Midoobay ku sheegtay in anyax lagu arkay sahminta gobolka waqooyi bari ee Puntland. Waxay shaaca ka qaatay FAO in anyaxa buufitaankiisu weli uu ka socdo xeebta waqooyi galbeed Somaliland, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano FAO. Waxa ay sheegtay FAO in waxtarka sahminta iyo howlgalka xakameynta ee hadda ka socda waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Itoobiya ay saameyn ku yeelan doonto baaxadda socdaalka qulqulka ee ku wajahan waqooyi bari Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobay cunada u qaabilsan ayaa sheegtay in qaar ka mid ah raxan raxan inay u socdaan anyaxa.
Ayna bilaabeen in ay u soo baxaan, maadaama uu anyaxani uu qeybo badan oo ka mid ah beeraha Soomaaliya ka baabi'iyay dalagyadii, kadib markii sanadkii 2020-kii lagu arkay dhul badan oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu ay degto.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inuu tegi doono dhammaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo maalmahan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta gaaray degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, iyadoo si weyn halkaa loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hor inta uusan tegin magaalada Kismaayo waxa uu kormeeray goobo fara badan oo magaalada Kismaayo ka tirsan laguna diyaarinayay inay ka dhacdo doorashooyin labada aqal, isagoo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka, sidoo kalena dardaaran u jeediyay guddigaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo hadlay ayaa sheegay in dhammaan uu booqan doono xarumaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka sida Boosaaso, Garawe, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Baraawe, Baydhabo, Jowhar iyo Beledweyne. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ujeeddada ay tahay sidii indhe-indheyn uu ugu sameyn lahaa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaana uu u kurgalayo xaaladaha amni ee ka jira goobaha la filayo in doorashooyinka ay ka dhacaan. Halka warka idinkaga imaanayana waa Raadiyaha Wadaag xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan warka wadaaga duhurnimadan aad ku dhagaysanaysaana waxaa ka mid ah Haiti ayaa waxa ay dalbanaysaa ciidamo nabad ilaalin, waxaana weydiisatay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Haiti ayaa Jimcihii aanu soo dhaafnay codsatay kana codsatay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay in la siiyo ciidamo ka saacida dhanka nabadda, waxaana ay weydiisatay Haiti Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi ay habeenkii Arbacada ay dileen rag hubaysan oo lagu sheegay in ay yihiin calooshood u shaqaystayaal ajaaniba. Warkii oo idinkaga imaanayay Wadaagga Media Networkna waa naga intoodna ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga. Warkan kan xigay intaan ku kulmi doonno,